Soo dhoweyntan waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, odayaal dhaqameed, dhalinyaro. Soo dhoweyn kadibna waxaa warfidiyeenka kula hadashay qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee Garaadwaal ee magaalada Jigjiga Filsan Cabdi, oo ah wasiirka wasaaradda haweenka, caruurta iyo dhalinyarada ee dowladda federaalka Itoobiya. Ugu horreyntii ka warbixisay ujeedkeeda ku aadan imaanshaha deegaanka Soomaalida.
Waan faraxsanahay inaan inii imaado mar labaad. Maanta waxaanu u nimid inaanu barnaamij gender, climate change iyo agricultureka ku saabsan oo xagga haweenka iyo dhalinyarada oo pilot projectgiisi la bilaabay inaan aragno si barnaamijkii loo guda galo, dhalinyaradana aan la kulmo, haweenka la kulmo. 10-ka sane soo socdaa xafiiska iyagu qorshuhu diyaariyey aan deegaanka iyo Dirdhaba iyo Hararna way imanayaan, aan shir kula yeesho oon halkan Jigjiga kula yeesho. Deegaankeenu deegaankii dibidhaca ugu weyn ku dhacay buu ahaa, xasuuqa badan ka dhacay, dagaal badan iyo halgan badan soo galay. Tii baynu maanta ka baxnay, isbeddelkaynu la jaan qaadnay. Waxaynu u taagannahay inaynu isbeddelka hormuud u noqono, because Etoobiya maanta wasiiradda ugu da-da yar waa gabadh Soomaaliyeed, wiil Soomaali hataa maaha, waa gabadh Soomaaliyeed. Taasina taariikhday gashay. Marka inay taasi inoo noqoto weeye dhalinyarada siiba deegaanka iftiin. Aniga madaxweynuhu waanu ka wada fadhiisan doonaa. Saan sheegay, 10-ka sano qorshahan wato hormuudka uu noqonayo deegaanku in isbeddelka weyn ka sameyn doono ka mid yahay. Dhalinyarada keliya maaha, haweenkeena dibidhacsan, caruurteena baaba'san, waxaasoo dhan in dib loo soo nooleeyo waanu ka wada tashan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Khaasatan xafiisku toos u saameynayo ah ka dhalinyarada iyo ka haweenka inaan kala fadhiisto, ka dardargeliyo cabashadii shacabku gudbinayaan, aan ka dhagaysto weeye waajibkaygu, because anagu federaal ahaan xafiis baa halkan namatalo jooga. Wax kastoo xidhiidhana shacabka iyo xafiiskaas uga dhexeeya. Marka shacabku laakiin markaan imaado cabashadoodu way furan tahay inaan dhagaysto, annaan xafiiska kala fadhiisto. Marka qorshuhu way badan yihiin insha Allah, laakiin idinka inaad isbeddelka hormuudka u noqotaan waa inaad isku diyaar garaysaan baan leeyahay.
Mar uu Horn Cable weydiiyey halka uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar iyo Filsan Cabdi oo ah wasiirka wasaaradda haweenka, caruurta iyo dhalinyarada ee Itoobiya, ayaa waxay ku jawaabtay sidan.
Aniga Mustafe laba shaqsi oo wada shaqeeyaan nahay. Waa walaalkay, waa madaxweynaha deegaanka, anna wasiirad heer federaal nahay. Wax khaasatan oo naga dhexeeya ma jiro. Shaqa wada shaqeyn iyo wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa. Marka waxa shaqada ku saabsan in laysku dhaliilana dee waa ta loo wada joogo.
Intaas kadib wafdiga waxaa loo soo galbiyey gudaha xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, garoonka diyaaradaha ee Garaadwaal ee magaalada Jigjiga.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.